Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ini salaamayaa walaalahayga muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida. Maanta waxaan rabaa inaan halkaan ini kusoo gudbiyo hal qarni iyo 20 sano, qarni iyo 20 sano, 120 sana, sidii ay ahaayeen gobollada Puntland. Sawiro aan ka soo ururiyey, ka soo sawiray buugaag hore oo ay gumaysigii Talyaanigu qoreen. Dabcan magaalooyinkaas waxaa ka mid ah magaalada Qow la yiraahdo, magaalada Boosaaso oo Bender Qaasim loo yiqiin, Caluula magaalada la yiraahdo iyo Qandala ka mid ah, Baargaal iyo Bureydiye Baargaal baa ka mid ah, Caluula ka mid ah oo magaalooyinkii qadiimka ahaa ah, magaalada Garoowe ka mid ah. Magaalada la yiraahdo Garoowe dabcan waa gumaysigu markuu yimid Talyaanigu. Magaalada Qardho la yiraahdaa ka mid ah oo waqtigii suuradihii gumaysigu ka qaaday ee Talyaaniga. Magaalooyinkaas walaalayaal waxaa ka mid ah magaalada Baargaal, Bareydiya Baargaal, Caluula ka mid ah oo waqtigaas Boqor Cismaan uu ka talinayay. Magaalada Boosaaso Bender Qaasim baa loo yiqiin 1907, 1927-dii weeye taariikhdani. Tanina waa 1900 markay taariikhdu ahayd. Bender Qaasim 1889-kii weeye taariikhdan iyo suuradahan aad ujeedaan. Marka walaalayaal, 1900 Bender Qaasim saanay ahayd. Niman Carab ahaa deganaa. Caluule iyo Baargaalna suuradahan ayay lahaayeen, sidaana loo deganaa. Dabcan guryuhu waxay ahaayeen waxaan 200 oo guri gaarin guryaha ugu badan Caluul oo kale. Suuradahan dambe waxay ina tusayaan magaaladii Bender Qaasim la oran jiray oo hadda Boosaaso loo yaqaan, sida ay isu beddeshay iyo sida wacyigeedu yahay. Anigu hadda muddo dheer ma tegin magaalada, laakiin sawiradan baan waxaan ka soo ururiyey buugaag ay lagu sawiray oo niman hore ay ku sawireen iyo dhalinyaro dambe. Waa sawirro aan jamciyey. Niman Soomaaliyeed, jazaaka Allahu khayr, ayaa soo ururiyey markii hore. Intaa ayaan ku koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatu.